Maxaad rabtaa? Anigu kaama rabo, waa laga bedelaya. Anigu kaama rabo. Marka waa jihdi Soomaali ahaan waa jid iyo jahadiid baa la yidhaahdaa. Meeluu socdaa ma jirto. Fekerna keeni maayo. Waxaa la yidhi raggu waxaa la yidhi waa rag rif iyo rag rif kalkaal, nin raga iyo nin raga kalkaal. Nin waa nin raga oo waa nin reerka talada u keena, ninna waa nin rago, waa nin ku raaca oo maal hadday noqoto, xoog hadday noqoto, ku raaca. Ilaa haddaad tala keento oo aadan rag haysan meel ma mari kartid. Waa nin ku raaca oo macnaha talada awood u yeela. Ninna waxa la yidhahdaa rag rif, ragga unbuu dabada qabsadaa had iyo gooraale, raggaa unbuu dabada haystaa. Marka waxaa jirta ninkaa kalkaala wuu isdaba taagaya, wuxuu odhanayaa waa runtii, waa runtii, waa runtii, waa runtiidaasuu guraya. Talana keeni maayo, talana qaadan maayo. Marka waa jid iyo jahadiid midna maaha. Dadka aad bay ugu badan yihiin, dadka noocaas aad bay ugu badan yihiin. Midda kale waxaan idiin sheegayaa, adduunka hadduu ugu xumaado, qofka ugu xun xataa haddii lagu tashado wuu dhaamaa tala la'aan. Qofka ugu xun haddii la yidhaahdo na hogaami oo macnaha hareeraha layska taago, midnimo la muujiyo, way dhaantaa tala la'aan. Sababtoo ah xayawaanka xataa inta talada leh waa inta keliya oo dhaqan ama wax disha ama muxuu ahaa laga boqo. Xayawaanka inta keliya oo keli keli u socoto aan talada lahayn waa inta keliya oo dhibaatadu haysato. Quraanjada waa aragteenoo, bahal yar bay arkaysaa, kadib dee xabad quraanja ay ma qaadi karto waxba, dhow xayn bay u tegaysaa, kuwo kale u tegaysaa, waxay odhanaysaa kale jiidna, waa jiidayaan. Say u jiidayaan bay godka geynayaan. Taas maxay ku tusaysaa? Ummaddu midnimada inay meel ku marto. Anigu waxaa jira waxyaaba badan aan marmar diido. Haddaan diido waxaa is idhahdaa xaggaad ka sixi kartaa, waddada ugu dhow oo aan ka sixi karo baan isku dayaa, bal inaan u mariyo in arrintaa aan saxo baan isku dayaa. Sababtoo ah waxa weeye aflagaadada iyo caydu waxbay xumaysaa ee waxbay idinma kordhiso, waxbay xumaysaa. Laakiin marka aad rabto, waxa la yidhi cadka bahalka la yidhaahdo Soomaaligaan aad moogtahay, aad baa Soomaalida ugu soo dhaqmay oo maahmaahayga aad u tiro badan. Cadka baa la yidhi ninka raba sarar cadkan feedhaha, ninka raba wanaagiisa xagga hilibka u rogaa. Markaas wuxuu yidhahdaa cadku waa kan, markaasaa la yidhahdaa wuu qurux badan yahay. Ninka fool xumaynayaana xagga lafaha buu u rogaa baa la yidhi. Marka lafaha markaad aragto waad nacaysaa, waxaad odhanaysaa war waxani wax maaha. Marka mar walba haddaad aragtid qof xagga negatifeka wax u roga, waxa weeye waa qof positiveka ka soo horjeeda. Mar kasta oo aad rabtid inaad wax saxdidna, saa wax u saxdid ma waayi kartid, ma waayi kartid. Iska daa gurigaaga qalad ka jira, faamligaaga laga yaabaa qalad inuu ka dhex dhaco. Haddaad hadda ka waran banaanka intaad wareegtid tiraahdiid faamligayga midh yar baa midh yar dilay, adiga xalka lagaa rabaa saa u dhammaysan lahayd iyo danahaaga hoose saad u dhammaysan lahayd. Marka aniga waxaan leeyahay dadka iyo jahadiidkaana Ilaahay ha soo hadeeyo baan idin leeyahay. Midnimada wax weyn bay dadka u qabataa. Ee waqooyi barina anigu waa u hambalyaynayaa, horena waa ugu hambalyaynayaa, haddana waa u hambalyaynayaa. Mar kastana waxaan leeyahay guul iyo gobannimo. Calankaa buluugga ah badhna uu cagaar yahay, xidig baa xad weyn iyo farasbaasha kaga yaal. Waxaad tahay bil dhalatiyo cadceed soo baxaysoo kuwa beenta sheegiyo aan baabacadu qarinayn. Badhihii dalkaygiyo waxaad tahay biriishkii in la kala boqooliyo diiday kala baxeenni. Imisaa nin boqollaah, imisaa nin boqollaah iyo kuu waayay wiil badan. Beydka guriga yuururoo awgaa aanu baantaa. Imisaa bannaankiyo boholihii iyo jeexyada buuraha u jiifsado cadow kaaga baqaya. Marka waxaan idin leeyahay ilmaha reer guul.
Abwaan, igu soo celi please.
Waa heesiro niyadayga kaga soo dhacday.
Inoo duub, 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 tariyo, duub, inoo duub. Thank you everyone. Thank you, sharaf iyo karaamo, masha Allah.
Haa, waxaan calan yahow buluuga badhna uu cagaar yahay, xidig baaxad weyniyo farasbaasha kaga yaal. Cadceed soo baxaysiyo waxaa tahay bil dhalatoo kuwa beenta sheegiyo Baabacadu qarinayn. Badhihii dalkaygiyo waxa tahay biriishkii in la kala boqooliyo diiday kala baxayni. Imisaa nin boqolla ah iyo kuu waayay wiil badan baydka guriga yuurura oo aan awgaa u baantaa. Imisaa bannaankiyo boholihii iyo jeexyada buuraha u jiifsada oo cadow kaaga baqaya. Marka waxna ma qorinay, midhadh aan ma garanaysaay uunbay ahayd, moogtahay, aan niyadda igaga soo dhacday. Marka waxa weeye dee ninkii ciyaar la tahay bay ciyaar la tahay. Waxa weeye waxaan u malaynayaa qof aan dhibi soo gaadhin, in kastaba ha noqotee, qof aan dhibi soo gaadhin ma leh. Qofkii inan gumeednimo rabana, inan gumeednimadu waa wax isaga u taalla. Markastoo aad aragtid dadkana weligaana waxaan idiin sheegayaa, adduunka haddaad aragtid negativeka iyo positiveka, waxaa la eegaa marka bulshadu baaba'ayso hadba ka badan. Haddii negativeku bato, bulshadaasi way baaba'daa. Waxaan leeyahay, hadday negativeku bato, bulshadaasi way baaba'daa. Hadday bulshada positifku batana, bulshadaasi way horumartaa. Marka hadda Waqooyi Bari 80% ama ka badanba waxa weeye waa dad u midaysan horumarkooda iyo waxqabadkooda. Marka hal qof iyo 10 qof iyo shan qof midna wax ma dhibi karo oo kama dhibi karo oo waxba ma yeeli karo. Marka waxaad ogaataan qofkii meelaha ka hadlaa niyadiinana yuu jebin. Qofku waa inuu yool leeyahay. Meel baa ku socotaan, waa garanaysaan meeshaa ku socotaan. Waddadu ya idinka lumin, waddadii wataa halkaa ka baxda waa jidcadde, ya idinka qaldamin. Waana idin salaamayaa. Intaan idinku badiyana raalli iga noqda.
Maya abwaan, thank you, sharaf iyo karaamo malaaga ku salaanto dhammaantiin bana sharaf iyo karaamo abwaan.
Waa idin salaamayaan ab 2 minutes.
Meesha Haye, hol hol baa la soo qabanaya inaadan yaro sug waa inaadan.
Waan salaamnay, waa mahadsantahay baan ku leenahay abwaan Boos. Intaa daawanaysa 100 qof baa daawanaysa inta madasha dhammaantiin horta hala falowgareeya abwaanka. Thank you abwaan, intii nolol jirto nolow wadani Dhabaata.
Thank you. Thank you naadir, waan ii dhiibay naadir yaro suga. Hol hol kusoo dhawow naadir, sharaf iyo karaamo abwaan, thank you. Afkaaga caana lagu qabay, sharaf iyo karaamo, xaafidul abwaanintiina, dowladeena, dadkeena, shacabkeena, dhammaanta Allah nabad xafido. Guriga yantii Soomaali samaa jecel kuwa kalena Allah hanuuniyaan leenahay. Ku soco hol hol inaad soo dhawow.
Waa dhawaay walaal, waa mahadsan tahay, waa salaamaya dhammaantiin akhyaarta
Adaa mudan hambalyo, soo dhawow walaalo. Toban sare.
Waniga waa si wanaagsan. Dee dowladdu waxa weeye si fiican bay u socotaa. Waxaan maleynayaa hadda xaaladda ugu adag uun waa deegaanka ka jirta waa arrinta abaaraha. Abaarahana Ilaahay ha inaga saaro.
Hambal iyo aamiin naadir.
Dadkana waxa weeye Ilaahay usoo gargaaro. Wallaahi xaalad adag baa ka jirta deegaanada, weliba siiba Sanaag iyo Nugaalba, Sool. Xaalad abaareed oo aad u ba'an baa ka jirta. Marka dadka Ilaahay deegaanka waxa weeye raxmaad ha keeno. Wixii kalena ha la iska dhigo oo dadka waxa weeye dowladda iyo dadka aadka u jilicsanba, ama qoys ha noqoto ama maamulka ha noqotee, waxa weeye si buuxda dadkaas ha looga garab siiyo xaaladaha kan adag ee ka taagan oo biyo la'aanta ah. Ha la isu taago meel kastoo la joogo. Reer Waqooyi Bari waa xaalad baa ka jirta dhulkii. Waxa weeye tan arrintan haddaan intaa kaga gudbo abaaraha, arrinta tan mucaaradka iyo qolyaha kan, dee mucaarad lama oran kare, dadkan iska qiiraysan ee wax ay diidan yihiin iyo wax ay doonayaanba aan la garanayn oo aan jadiyo. Waxa weeye qofku markuu wax mucaaradayo waa inuu qodob raacaya ama wax u socdaa ama kursi doonayaayo, dee waxa weeye wax kaga soo horjeeda. Inkastoo haddeerto mucaaradka Soomaaliya uusan kuba salaysnayn wax la yaqaanaba. Waa waxun ay ka dambeeyaan maamulada hareeraha inaga xiga oo aad iyo aad siyaasaddiina ku fashilmay. Waxa weeye doc walba kusoo jabay. Marka deegaankoodiina aan wax uu ku isman yahay garanayn, wadaduna ay adeegsanayaan iyo dad iska wax magarataa, labadaa mid weeye. Dad macna ugu fadhiya reer Waqooyi Barina maaha, waa dad wax magarataa. Ninka maanta reer Waqooyi Bari oo diidan dowladnimada kasoo horjeeda, xataa hadday wax khaldan yihiin oo hadda uma jeedno wax khaldane, hadday wax khaldan yihiin oo wax khaldan ay jiraan, waqtigii wax la mucaaradi lahaa maaha.
Lamaba gaadhin ba dowladduba hadday dhalatay. Marka nin baa waxaa laga sheegay hebel waa ku caayayey. Marka wuxuu ku jawaabay awalba col baanu ahayn. Marka nin dee aad col ahaydeen oo aad isog tihiin oo jiritaankaagaba aan aaminsanayn ama mataqaanaa ay geeri ku tahay, isaga iyo wixii ka socdaaba in macna loo sameeyo oo la baaweeyo maaha. Waxaan oran lahaa kor ha looga baxo dadka yaryar ee meelaha ka qaylqaylinaya, ayaan la baaweyn oo wax weyn laga dhigin. Dowladdana dee si wanaagsan bay u socotaa kolley ajandaheedu iyo nidaamkeeda iyo sida ma garanaysaa dee kolley khudbadii madaxweynaha maanta ka muuqatay waa meelaha loogu baahida badan yahay oo in xaaladda Ceerigaabo iyo waxa weeye nabad iyo colaad say noqotaba in lagu raadiyo oo lagu celiyo dadkii kasoo barakacay deegaankaas. Hadday colaad noqotana dee kolley hadda wadahadal bay la wareegayaan oo meel kasta iyagaa dalbanaya in lala hadlo. Haddii lagu waayo nabadgelyo in gacan la isula tegayo. Marka dowladdana taa waa ku taageeraynaa. Waana ku mahadsan yahay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo guddoonka baarlamaankuba. Si wanaagsan baana wax u socdaan dal iyo dibadna. Waxa weeye sidii hore gacmaha la isugu haystay haddana ha la isugu qabsado oo waxa weeye hawshu kow ma joogto. Deegaankan cadowgiisa iyo dadka mataqaanaa maamulada hareeraha ka xiga iyo mid shisheeyaba intaba waa leeyahay. Marka farsamo kasta waa la gelayaa, marka ha loo midoobo wax kasta oo xaalad kastoo jirta. Waana mahadsantihiin akhyaarta sharafta leh dhammaantiin, waana idin salaamayaa.
Thank you naadeer, sharafi karaama laaga ku salaamto. Baal iyo Carbe iyo soo kala horeeyay, dhib ma laha. Abwaan Baal, kusoo dhawow se Carbe.
Inaad yar shaqan yara gelayaa, waxaan jeclaan lahaa insha Allah inaad 2 minutes siiso.
Carbe. Haye naadeer, Albaalo yara su garaad waan ku dhiibaya. Garaad, ku soco, soo dhawow naadeer. Dhammaantiin sharafi karaamo, hambaliyo, ku soco naadeer, soo dhawow Baal, waan ku dhiibaya Baal naadeer.
Ilmaha asalaamu calaykum.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Ma nin baa iga hormaray?
May, ku soco, ku soco, shaqaa galaysaa inaadeer ku
Ku soco walaalo, ku soco.
Dhammaantiin waan salaamaya.
daayay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaamullahi naadeer, wacalaykum salaam.
Gaar ahaan Cabdirashiid si gaaran u salaamaya. Cabdirashiid inaadeer waan ku salaamay. Waqti aan dheerayn baa isugu keen dambeysay. Niman yahow, laba qodob baan kusoo koobaya insha Allahu tacaala.
Inaadeer raaliga haw, ilmadeera copy linkiga ii taabtay, waxa report liigu sameynaan la yaabanahay. Cadowgii baa xanaaqay. Farxadeedii horumarkaygaan ka sheekaysananaa, ilmadeera copy linkiga ii taabta.
Inaadeer cidna lidi kuma nihiin, danaheena uma ka wada hadlaynaa.
Haa, Allah yahadii, ilaahu sharkiga ku celiyo.
Marka
Sorry inaadeer, ku soco, sharafi karaama
Yelowgaa taabta
laba
salaamullah.
raalli noqon adeer. Meesha yelowgaa shaar intaa dhahdaan meesha yelowgaa ku socda.
Laba qodob baan kusoo koobayaa. Ilaahay subxaana watacaala horta abaarta ha inaga saaro. Xaalad waxaa laga ducaysan jiray abaar iyo colaad, labadiiba waxaad moodaa waddankeena inay ku badan yihiin. Jilaal baa iska taagan, gubaa la sugayaa waa la waayey, deyr baa la sugayaa waa la waayey, labadii ku xigayna waa la waayey, dhulkii wuxuu iska noqday saxaare. Ilaahay horta abaarta ha inaga saaro. Fideoyo laga soo duubaya walaahi xaaladooda maaragtay, walba siiba gobolka Xaysimo. Waana abaar dadku ayna la qabaan, laakiin dee kole waa loo kala jilicsan yahay, raxmaadku meeluu ku kala dambeeyey. Mid marka waxaan oranayaa dadka ama shicib ha noqdeen ama ganacsato kale ha noqdeen ama wax dowladda ku jira ha noqdeen, waqtigan xaadirka waqti adag baa lagu jiraa. Dayrtii waa la waayey, banihii baa soo dhacay sida la sheegayo, waa 6 bilood iyo 5 bilood oo diraac oo jiilaal ah. Waqtigan xaadirkaana dadkiina way liitaan, neefka ay ku noolaayeenna waa fadhiistay. Marka Ilaahay horta waxaynu ka rajaynaynaa inuu jiilaalka naga saaro, raxmaad khayr qabana uuna siiyo. Innaga laakiin maxaynala gudboon? Dee hadday xaalad kugu timaado waa lala raftaa. Dadka qurbaha jooga ha noqdeen, dadka waddanka jooga ha noqdeen, kuwa ganacsatada ha noqdeen, kuwa dowladda lugta kula jira ha noqdeen. Dowladdu dee awood badan maba laha, laakiin way waraabin kartaa sida loo kala jilicsan yahay. Waxa laga cabanayaa waa biyo. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay horta inaga saaro, inaguna wixii aynu geysan karno dal iyo dibad meel aynu joognaba. Maanta qofkii guntigiisa wax ku xidhan yihiin uusan hagrana uu furo. Taataasaan kaga gudbayaa. Tan kale maamulka, niman yahow, maamulkan muddo kooban buu dhisan yahay, 2 sano oo ku meel gaadh ahaa. Inagoo dagaal ku jira ayaynu maamul samaynay. Waddooyinkii aynu soo marnay maanta cidna loo sharaxi maayo, waddooyin adag bay ahayd, hal adayg iyo midnimo lagaga soo gudbay. Iyadoo dagaalkii uu socdo ayaa maamul la asaasay.
Maamuladii inaga wada horeeyey timeka aynu qaadanay ka badan bay wada qaateen kulligood, iyagoo colaadaas aysan ku furnayn. Waxaana la oran karaa dadka u dhashay deegaankaas ayaa gacmaha isqabsaday, muruq iyo maal bay isla garab taagay. Oo la oran karo de iyagaa xoog ku dhistay, cid caawisay ma aysan jirin xaqiiqatan, iyadoo colaad iyo jilaal iyo wax waliba ay jiraan. Maalinkii Firdhiye la dooranayay dad badan baan arkayaayo madaxweynaha ka laalaado xagxaganayay iyo labadii sano ku meelgaadhka ahayd. Xilligii Firdhiye labada sano ee ku meelgaadhka ah loo dooranayay yaa la sharaxnaa? La garan maayo cid la sharaxnayd. Maxaa loo dhiibay? Qori akaa baa loo dhiibay iyo rasaas iyo tuute. Wuu u dhabar adayg, waa nin hal adayg leh, waa nin han leh, waa nin mas-uula, weliba Aamina. Siyaasadaad maqashay waxay u badan yihiin inaysan aaminahayn. Waa nin Aamina. Maxaa ninkaa dhaqaalo loo soo bandhigay? Maxaa ninkaa talooyin guracan loo soo bandhigay? Maxaa ninkaa wax walba lagu dayey? Muxuu diiday? Xasan Sheikhan maanta lagu eedeynayo three times bay mar walba dhowr bilood ku qaadatay intuu aado, in xitaa waxaan ku yiri la qaabili waayo, ugu dhabar adayg. Dad baa marka waxay ku leeyihiin muxuu Muqdisho ka doono u fadhiyaa? Muqdisho muxuu ka doonaya oo ka qabanaya? Waa laga soo gudbay. Mar labaadka yaa doortay? Dee innagaa dooranay. Maxaad uga qaylinaysaan?